Iskuulka Haldoor oo ah iskuul ka kooban KG, primary iyo sidoo kale secondary ayaa waxaa maanta uu xaflad si heer sare ah loo soo abaabulay u qabtay arday yaryar oo ka soo gudbay KG una soo gudbay dugsiga hoose dhexe. Sidoo kale xafladdan ayaa waxaa loo qabtay ardaydii kaalmaha sare ka gashay sanadkan iskuullada Haldoor. Dufcaddan loo qabtay xafladda oo ah dufcaddii 10aad ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardayda, macallimiin iyo maamulka iskuulka Haldoor iyo sidoo kale marti sharaf. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay waalidiinta ardayda iyo macallimiin.
Macallimiinta iyo maamulka dugsiga oo waalid labaad u ah ee ubadka aanu maaragtay waalidka u nahay. Noloshu waxay isku dhammaystirtaa marka roolal kala duwan ee bulshada qoloba in ay qaadato. Waalidku si kasta oo uu ilmaha waalidkiisii u yahay, haddana haddii uu ku koobnaan lahaa keligii kama dhigi karo ilmo kaalin qaada oo nolosha doorkiisii ka soo baxa, sababtoo ah wuu u shaqaynayaa, wuu ordayaa, maxay ahayday, in badan buu ka maqnaanayaa. Marka waxa weeye in ay jiraan barayaal u tababaran oo waxa isleegba wakhtiga annaga nala joogaan iyo wakhtiga idinka idinla joogaan ubadka iyagu. Intaasoo keliya taaba laga qiyaasi karaa yacni waxaad isku tihiin ubadka yaga. Yacni really waxa weeye xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa oon idinku mahadnaqayaa inaad waalidiin rasmiya tihiin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii August 2022, waafaqsan taariikhda hijriga 1444-kii bishii Muxaram ee bishii koowaad 26-keegii, waxaynu u dabaaldegaynaa furitaanka ee sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiyada Haldoor. Ujeeddadan xafladdan u qabannay haddaynu sheegno amba aynu ka hadalno, kow, waxaynu u qabannay qalinjibinta ardayda yaryar ee KG-ga dhammaysatay ee una gudubtay amba u dallacday dugsiga hoose dhexe ee dugsiyada Haldoor. Ardayda aad baan u hambalyeynayaa, hambalyo iyo bogaadin aan u diraya. Sidoo kale waxaa number 2 aynu u qabannay ardayda kaalmaha sare ka gashay dugsiyada Haldoor imtixaankii sanadkii lasoo dhaafay. Saddex, waxaanu kaloo in xafladdan ujeeddadeedu ay tahay waalidiinta dhammaan ardaydooda inaanu siino warbixintii sanadkan lasoo dhaafay, imtixaankii iyo imtixaamaadkii kala duwanaaye laga soo qaadayey, warbixintii oo dhammaystiran. Maxaa inoo qabsoomay dugsiga Haldoor? Kow, waxaa inoo qabsoomay dugsigu maanta wuxuu dabaaldegayaa dafcaddii inuu 10 jirsaday oo 10 sannadood ay maanta u dhammaatay, 10 xafladoodna aynu soo dabaaldegnay oy tan ugu dambayso. Waxaan rajayn doonaa dugsigu intuu noole jiro inuu jiri doono. Sanadkan ugu horrayn ardaydii u horreysay ka bixi doonaan form 4-kii u horreeyey oy galaasyadii ardaydu fadhiyaan oo loo diyaarinayo imtixaanaadka ee Somaliland inay fadhiisan doonaan. Rajaynayno sida aydharhka guulo fara badan aynu u soo hoyn jirnay, kana guulo aad heer u sarreeya inaan u soo hoyn doono.
Anugu waxaan ka tirsanay waalidka, waxaan ka mid ahay waalidiinta ardayda dhigata dugsigan Haldoor. Waxaa kaloon dheerahay, waxaan ka mid ahay kormeerayaasha waxbarashada ee gobolka. Sida runtu tahay, iskuulladu waa wada iskuullo, haddana waa kala iskuullo. Iskuulkan maamulkiisa iyo macallimiintiisuba aad iyo aad bayay u dadaalayaan sida runtu tahay, waayo muddo dheerna waxaan ku soo dhex jiray fieldka, waxaan ahay maamulo horo experience. Sidaa darteed iskuulkan waxa maamulka ah dumar. Wakhtigan imika aynu joognana bilxaqiiqatan dumarku carruurta iyagaa la socda. Waxaan markaa leeyahay Haldoor wuxuu ka mid yahay hormoodka iskuullada dalka.
Starting classes which under the respected principal, Ma'am Nima. That's why a pleasant morning to dear respected principal Ma'am Member of teaching staff, loving their parents and all their students. Every new day brings a new chance. It is a hope. It is a shade of new light, a new chance for a new beginning again as we begin the new academic year.
طبعا بعد التحية، اسمحوا لي باسمي شخصيا وباسم جميع مدرسات مدرسة هالدور أن أرحب بكم في هذا الحفل الكريم الذي يقام بمناسبة العام الدراسي الجديد. طبعا قبل كل شيء، قبل أن أقول كلمتي، أحب أن أعبر لكم.
Dhinaca kale, waxaa munaasabadaasi aqoontooda ku soo bandhigay ardayda iskuulka.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
Ilaa casidiisa horay uqaadkii guusha gaadhay.
I'm here to deliver a speech on girls' education. Education is very necessary for every child, whether boy or girl. It helps a person study new things like facts on the world. It helps a person. Education plays an important role in the protection of women's rights.
وبالأشواق ناديكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم عصافير من الخلد تغرد بين أهلكم.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee iskuullada Haldoor, Nimco Aadan Ismaaciil, waxaanay hambalyeysay ardayda, iyadoo waalidiinta ardayda kula dardaarantay inay ka warhayaan carruurta, inay ka warhayaan ardayda yaryar.
Oo inoo fuliyey inaynu hawshan runtii waalidiin ka mida ay yidhaahdeen maaha shaqo ee waa camal xagga Ilaahay loogu dhowaanayo. Runtii annaguna taasi ayaan u fahansannahay in ay tahay camal xagga Alleh loogu dhowaanayo. Marka ugu horraysa, ubaxa xaggaa soo fadhiya ee aynu la dabaaldegayno in ay ka soo gudbeen xadaanadii oo ay u soo gudbeen dugsiga hoose dhexe ay u soo gudbeen. Waxa kale oo aan farxad weyn la qaybsanaynaa ardayda kaalmaha gashay. Runtii marka sanadku bilaabmo waa sidii oo orod la gelayo waxbarashadu. Marka orodka waa la kala dheereeyaa. Waxaan u jeedaa dadaalka iyo aqoonta iyo wax akhriska waa la kala dheereeyaa. Ardaydii dheeraysay oo mudan in la maamuuso, ardayda kalena aynu leenahay oon dhiiri gelinayno, aynu leenahay hore uga wada. Runtii dugsigu waxaa la furay 2013-kii. Ardaydii lagu bilaabay markaa grade 3 maanta waxay u fadhiisanayaan form 4-ka. Intaana iskuulku sanadba sanadka ka dambaysa ayuu la korayey oo uu ardayda la jaan qaadayay. Sidoo kale ardaydaasi qaar ka mida waa xaafidiin, form 4, form 3 iyo form 2, arday xaafidiina iyo qaar in yar u harsan tahay weeyaan. Waana ardaydii aanu ku soo bilaabay ayaan ka hadlayaa ee aanu ka soo bilownay barbaarta hoose aan uga soo bilownay. Arday ka mida sanadkan oo farxad inoo ah inay noogu fadhiisteen IGCSE Pearson Edexcel oo UK-ga laga qaado imtixaankii, insha Allah guulaan u rajaynayo. Intaa marka aan ka tago, kelmadda dardaaranka waalidka ay ku sahabsan oon anigu isaga bilaabayo, waxaan leeyahay adduunka Ilaahay waxa u bixiyo waxa u qaalisan waa ubad, hadiyad aad iyo aad u qaaliya oonay cid kale ku siin karaynin weeyaan. Oo waxa garanaya keliga maanta qofka aan lahayn awlaad ayaa garanaya qaaliga uu yahay ilmuhu. Marka inaynu ilaashanno keliya inta layna siiyey, laynama odhan waa hadiyada iska qaata, waa laynagu eegayaa, Ilaahay uu inagu eegayaa qaabkaynu u barbaarinno, qaabkaynu wax u barno, qaabkaynu diintooda u barno, waa laynagu eegayaa, waana layna weydiin doonaa. Marka kow, dardaarankaygu wuxuu yahay in aynu wakhti u hurno awlaaddeenna, gaar ahaan maadaama oo bulshada ugu badan ee xaggan fadhidaa waalid tahay, hooyo ah. Hooyo waxaan leeyahay wakhtigaagoo dhan ha ku qaadanin inaad aqalka ka shaqayso. Time management amba maamul wakhtiyeed samayso. Inta ugu badan ee galabtii si ilmahaaga. Iska daa inaad meel kale ka soo sheekayso.
Iska daa inaad telefoon iyo ku mashquusho, si ilmahaaga wakhtiga ugu badan. Waxaanu ognahay waalidiinta siiya carruurtooda wakhtiga ugu badan waa kuwa ugu sarreeya ardayda. Kolley aad baanan u jecelahay waalidiinta had iyo jeer ila soo xidhiidha ee carruurtooda dabagalka ku sameeya, waxayna gelinaysaa farxad. Taasina waanu kala naqaanaa waalidka ilmuhu daneeya iyo waalidka kale. Waxaad arkaysaa waxyaalo khatara noola imanaya. Ya waxa kow ka ah waa TV baa loo saarayaa, weliba iminka wireless ah oo YouTube-kii caadi u gelayo, wuxuu doono saaranayo. Ilmahaa yari dee ma kontarooli karno annagu haddii aanu nala qaban ayo haddaanu waalidku nala qaban.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.